Madashaana inay fududayso in dowladda si fudud ay marxaladaas ugu guurto, iyadana aan u xaqiijino, oo qeyb ka ah cost predictability-ga, inuu saadaalin karo meesha loo socdo qofkii, aysan ku noqon badeecada intaasaan ku keenay, suuqa intaasay ka joogtaa, culayskaasay igu keenaysaa, badda inaan ku daadiyay noqonaysaa, ma saari karo. Su-aalahaas oo dhan si aan uga baaqsano, in madashan aan arrintaas ku xalino. Waxyaabaha kaloo aan rabno muhiimka ah simplificationka ka mida hawsha customiska ama baraha dalka laga soo galo, haddii ay noqon lahayd bad, haddii ay noqon lahayd hawada iyo haddii ay noqon lahayd berigaba, in la fududeeyo iyadana oo aada muhiim u ah shaqadan. Inaan meesha ka saarno shaqada duplicationka. Furdada maxay qabanee? Quality controlka muxuu qabanaa? Doorka amniga muxuu yahay? Turbataria doorkeeda muxuu yahay? Wixii duplication inaan meesha ka saarno, iyadana arrintaas aan ka wada shaqeyno. Wixii unnecessary approval levelska, iyadana inta waxaa lagu approve garaynaa, ganacsadihii haddana wuxuu u baahan yahay the same approval inuu xagga ka maro. Muhiimiya ama loo baahanya arrintaas inaan isweydiino si wada jira. Haddii aan loo baahnayn, inaan meesha ka saarno si aan u fududeyno. Sidoo kale stepska la marah oo kale, processka markay noqotay, isagana inaan mid fudud aan ka dhigno. Waxaa la dhahaa wadamada wax soo saara, shay kasta, badeeco kastay soo saaraan, halka dollar ee gala, halkaas dollar wuxuu u baahan yahay wax ka badan $2. Researchka la sameeyo, almost $2.19 inuu badeecadaas wadamada kale ee wax dhoofsada ee dhaqaalahoodu liito inuu keeno. Halkii dollar ee badeecada ku kacaysay, $2 iyo wax ka badan waxay dul fuuraysaa shaygaas. Waxayna ku dul fuulaysaa hadday noqon lahayd transportationkii oo guddigii gaadiidleyda iyo qayb ka yihiin, haddana dekada laga yaaba inay ganacsatada culeys ka sheegato, iyo processka kale ee tirada badan ee abuurma oo duplicationka uu ka mid yahay, approval levelska tirada badan uu ka mid yahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino costiga sida aan u ridi karno si trade volumeka kor ugu kaco, guud ahaanna ay saameyn ugu yeelatay in dakhliga dowladda uu sare aado. Fududayntaas marka waxay ku dhici kartaa: number one, isticmaalka tiknolojiyadda; number two, meelmarinta shuruucda iyo xeer nidaamyaasha asaasiga u ah shaqada furdada; number three, wada shaqaynta hay-adaha dowladda; iyo number four, wadatashi joogtaa oo aan la yeelano ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan rabno inaan ku xaqiijino forumkan hadduu Ilaah yidhahdo maanta wixii ka dambeeyo. Qodobka kale ee muhiimka ah isagana aan rabno harmonizationka asal ah, oo ilaa hadda aan ku guulaysanay inaan midayno tariifada Muqdisho iyo Kismaayo, rabnana dalka intiisa kale inaan isku ballaarino hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad ogsoontihiin, Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community. Pillar weyn oo ka mida waxaa ka mid a custom union, in customiska la mideeyo. Customiska haddii aan rabno inaan la midowno Tanzania iyo Kenya, maxay qaadanaysaa inaan annaga customskeena aan midayno? Aaday muhiim u tahay si guud ahaan meel kasta oo custom ah dakhliga dowladda sare uga kaco, ganacsaduhuna uu qanacsan yahay, aaminsan yahay wixii ganacsadaha uu Boosaaso kala kulmi lahaa inuu Muqdisho kala kulmaa, Muqdisho wuxuu kala kulmaya inuu Garacad iyo Kismaayo kala kulmaa. Waxaa dhacayso in la streamline gareeyo shaqada customiska, la harmonize gareeyo, dakhliga dowladdana la wada fahamsan yahay, meel kastoo qofku kala soo dego inuu bixinaa qiimo isku mid ah. Arrintaasna waxay muhiim u tahay inaan customskeena midayno. Markii aan taas ku guulaysanana, inaan la midayn karno arrimaha farsame ee naga xiga dhanka East Africa Community inaan ku biirno, maadaama Soomaaliya la aqbalay, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo saxiixay heshiiska ku biirista. Arrimaha farsame ee na hor yaallo, tiirka ugu xoogan oo customiska ah, inaan u diyaar garowno iyadana inaan harmonize gareyno customskeena. Arrintaasna waxay ku dhici kartaa guud ahaan in coordinated effort inay hay-adaha dowladda ay muujiyaan, forumkan meeshii lagu xaqiijinaya oo noqdo, ganacsatada iyo rugta ganacsigana ay qayb ka wada yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.